Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan ahay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro daawadayaal, waxaynu ku eegi doonnaa dhankaas iyo Somaliland. Maalmihii ugu dambaysay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa laga raafayay qaar ka mid ah Oramada ku sugnaa ama ku dhaqnaa magaalada Hargeysa, kadib dhowaan markii maamulka ee Somaliland ay soo saareen awaamiir markaasi dhigaysay in dadka qoomiyadaha kale ee ku nool gudaha Somaliland dib loogu celinayo waddankooda. Haddaba xalay ayaan halkan idinkula wadaagnay ee qaar ka mid ahaa Oromada magaalada Hargeysa ku sugan, kuwaas oo laga raafayo, islamarkaana xataa qaarkood suuqa lagu dhex garaacayo. Haddaba warkii war kale ayaa ka dambeeyey. Madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta hadlay, waxa uuna sheegay in aysan ahayn in lagu xadgudbo dadka ajaanibtaha ee markaasi ku dhaqan gudaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland lagu yaqaano ee gobonnimada iyo sidoo kale soo dhoweynta, iyada oo taasi ee laga duulayana waxa uu sheegay in aysan ahayn si suuqa lagu garaaco ama markaasi laga raafo gudaha Somaliland. Haddaba intayna faahfaahinta kale u gudagelin, bal aynu wada daawanno Cabdiraxmaan Ciro oo si weyn markaasi uga hadlay raafka ka dhankaha ee Oromada dhowaan laga bilaabay gudaha Somaliland.
Maalmaha waxaa soo noqnoqday in dadka ajanabiga ah ee Somaliland jooga qaarkood dhibaato la gaadhsiiyey. Somaliland waa dal iyo dad martigelinta ku fiican, waa dad gobonimada iyo ikraamka ku fiican. Dalka Etoobiya xiriir gaara baa inaga dhexeeya oo taariikhiya oo muddo dheer soo jiray. Marka dadka reer Etoobiya iyo dadka Somaliland ma kala maarmaan. Dadka Itoobiyana halkan way yimaadaan. In qolo gaar loola maxo waa mamnuuc. Dadku ama waa ajanabi, haddii Etoobiya laga hadlayo dadka ku noolna waa Etoobiyaan. Marka in cid gaara gaar loola baxo waa mamnuuc. Dhammaan luqadda dadka dowladda u shaqeeya iyo mas-uuliyiinta waa ka mamnuuc waxa Etoobiya ka hooseeya in halkaa ay uga daadegaan. Dadka Itoobiyaanku Etoobiyaan bay noo yihiin, in la dhibaateeyaana waa mamnuuc. Ciidamada ammaanku waxay amar ku haystaan cid kasta oo dadka ajanabigaa guud ahaan, gaar ahaana dhibta soo baxday dadka Etoobiya la dhibaateynayo, way reeban tahay. Ciddii sharci darro dalka ku joogta ama faldambiyeed samaysa, hay-adaha amnigaa shaqo ku leh, iyagoo quraa go-aan ka gaari kara. Qof shacabi isagu sharciga gacantiisa kuma fulin karo, qofna ma dhibaateyn karo. Qofkii dhibaateeyana sharciga qaban doona. Hay-adaha ammaankuna waxaanu faraynaa inay arrintaa nabadgelyada dadka ajanabigaana ka mas-uula in la ilaaliyo guud ahaan.
Waayahay, kaasi waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo ka hadlayay raafka markaasi lagu sameynayay maalmihii u dambeysay ee dadka qoomiyadda Oromada ka soo jeeda ee gudaha ee Somaliland ku sugan. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in iyaga iyo dadkani Ethoobiyaankaha uu ka dhexeeya xiriir soo jireenah, islamarkaana aan loo baahnayn in si markaasi sharciga ka baxsan loola dhaqmo. Waxa uu sheegay ciddii markaasi si sharci darraha ku joogta ama markaasi falal amniga lid ku ah sameeya in hay-adaha amniga looga dambeeyo oo iyagu ay ku shuqul leeyihiin. Haddaba Cabdiraxmaan Cira oo keli ah ma uusan ka hadlin. Waxaa jira qaar ka mid ah shacabweynaha reer Somaliland kuwaas oo ku sheegay in ay khalad tahay in la raafo Oromada, islamarkaana ay yihiin dad walaalahood ah. Sidoo kale waxa ay ku sheegeen in arrintan ay tahay mid laga soo abaabulaya dhanka Soomaaliya, taas oo ay ku tilmaameen in aysan shuqul ku lahayn dadka reer Somaliland. Sida dadka shacabka ee qaarkood Hargeysa ku sugan ay sheegayaan, waxa ay leeyihiin mashruuc ayaa lagu soo qaatay in Oromada la raafo oo markaasi suuqyada dhexdooda lagu garaaco. Dhanka Oromada iyagana waa ay ka falceliyeen. Dhowrkii maalin ee ugu dambeysay si weyn ayay uga hadlayeen raafka ka dhankahaa ee dadkooda lagaga sameynaya gudaha Somaliland.
Waxayna sheegeen in aysan marnaba taasi aqbalaynin, sidoo kale ay ka jari doonaan dadka Soomaalida ahaa, gaar ahaan reer Somaliland ee xataa Addis Ababa ku sugan in ay u maqan yihiin. Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin haddii marba uu ka bilowdo Somaliland raaf Oromada loo geysanayo, iyagana Addis Ababa iyo gudaha dalka Itoobiya dadka Somaliland ka soo jeeda ayaa markaasi loo baqayaa oo iyagana ay dhankooda ka soo raafi doonaan. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland, waxa uu sheegay in marnaba aysan ahayn mid sax aha in dadka la laayo ama markaasi laga raafo. Taas ayaa ka dhigan in awaamiirtii maamulku dhowaan ay soo saareen laga laabtay, isla markaana haatan iyo wixii ka dambeeya uu raafku joogsan doono Oromada markaasi loo geysanayo. Haddaba geesta kale waxaa la leeyahay Somaliland iyo Itoobiya xiriirkoodu aad ayuu u wanaagsan yahay. Somalilandna waxay u aragtaa Itoobiya walaalahooda dhabtaha marka loo fiiriyo dhanka Soomaaliya. Soomaaliya mar walba Somaliland waxay ka jeclaysanayaan ama ay ka soo dhawaysanayaan ee Itoobiya, oo ay u arkaan in faa'iidada ay Itoobiya ka helayaan in aysan ka heli karin dhanka ee Soomaaliya. Shacabka warbaahinta la hadlay islamarkaana ka falcelinaya qaabka ee loo tarxiilayo ama loo raafayo Oromada ku sugan magaalada Hargeysana waxay sheegeen in Villa Wardhiigley ee arrintani laga soo abaabulay. Villa Wardhiigley reer Somaliland waxay u yaqaanaan Villa Soomaaliya. Haddaba nacaybka iyo xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya meel fog ayuu gaadhsiisan yahay. Dhowaanna waxaad wada ogeydeen in hees markaasi Xabashida walaal laga dhiganayo inay dhowaan soo saareen qaar ka mid ah kooxaha fanka ee magaalada Hargeysa, taas oo eryadoodu markaasi ay ka mid ahayd "Xabashida ayaa naga xigta kuwa xintama" iyo walba wax saasa. Haddaba reer Somaliland warkoodu wuu cad yahay, waxaana moodaa in dadkii shacabkaa oo gadoodsan ay ku dhaqaaqeen sidii ay u barakicin lahaayeen ama ay u raafi lahaayeen ama goobaha ay ku sugan yihiin uga bixin lahaayeen dadka Oromadaha ee gaar ahaan magaalada Hargeysa ku dhaqan. Haddaba cabaadkii iyo sidoo kale falcelintii Oromada oo aad u batay ayaa haatan madaxweynihii ugu sarreeyey ee Somaliland ay cabashadaasi gaadhay, taasoo isagana si deg dega uga jawaabay, islamarkaana uu ku sheegay in aysan ahayn in sifa markaasi khalad aha ee raafkooda loo maro, islamarkaana dadka ajaanibtaha aynan ahayn in la laayo ama markaasi dib loogu celiyo waddankooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Somaliland xiriir soo jireen aha ama dhanka dhaqanka ay aad iskugu dhow yihiin, ayna meelana ku kala tegayn. Haddaba daawadayaal, mid ka mid ahaa dadka reer Somaliland oo si adag isagana uga hadlay, islamarkaana ku tilmaamay inay tahay mid aan marnaba la aqbalaynin in walaalahooda Oromo lagu dhex jiijiido ee gudaha Somaliland ama laga raafo, waxa uu ku tilmaamay in mashruucan uu yahay mashruuc laga soo abaabulay dhankaas iyo Villa ee Wardhiigley, waa sida isaga uu sheegay oo uu ola jeedo Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ay walaalo yihiin, islamarkaana marnaba aysan aqbalaynin in dadka ee Oromadaha laga raafo gudaha Somaliland. Sidoo kale uu xiriir soo jireen ah ka dhexeeyo labada dhinac, faa'iidada ay ka helayaan Itoobiyana aysan ka helaynin dhanka Soomaaliya. Ku darso oo Somaliland si dhow ayay markaasi ula shaqaynaysaa Itoobiya, iyaga oo markaasi raba in ay aqoonsi kaga beddeshaan, xataa bad ayay u quudhayaan. Oo dhowaan waxaad wada ogeedeen bilowgii 2024 in heshiis ay isla saxiixdeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed, kaas oo dhigayay in 50-ka sano ee soo socota badda isticmaali lahayd Itoobiya in ay ka siinayaan qaar ka mid ah xeebahaasi ee dhanka Somaliland, taas oo dowladda Soomaaliya si weyn ay uga cadhootay, islamarkaana ugu dambayn ay ku kaliftay in xiriirkaasi iyo heshiiskaasi hoos loo dhigo. Ilaa iyo haatan xiriirkii waqti kasta waa la soo celin karaa ayay leeyihiin khuburada qaarkood. Arrintaas ayayna u xeer dhiganayaan oo xataa madaxweynihii ugu sarreeyey ee Somaliland ka soo hadashiisay ayaa la leeyahay, isagoo eegaya xiriirka iyo weliba danaha Somaliland ay ka leeyihiin dhanka Itoobiya. Haatan waxay u muuqdaan in ay joojiyeen raafkii ee qoomiyadda Oromada ee ku sugan gudaha Somaliland ee laga raafayey, in haatan iyo wixii ka dambeeya ay si xor ah u joogi doonaan. Haddaba aynu wada daawano mid ka mid ahaa dadka reer Somaliland oo isagana si weyn uga hadlay, sidoo kalena sheegay In aysan ahayn in dadkani la raafo, khaladna ay ahayd.
Oromada in dalka laga mustaafuriyo markii dowladda Siyaad Barre Hargeysa inta ka duushay diyaaradaha nagu rushaynaysay, xaggee shacabkeeni maatadeni maxaa seenigeeni? War xaggaad ku dhalatay? Aabbaha weydiiyo hooyadaa inanka yare edabtarle stubarka ay doonayeen dadka kala dilow. Ummata Oromaa dhifama gafaadha. Oromada in dalka laga mustaafuriyo oo lagu bahdilo, lagu jirdilo, waxaa ka dhow in qadaadweynta yemyemtii qadaadweynta Somaliland laga cirib tiro gebigoodaba totally. Waxaan sheegayaa, aan qeexayaa oo runtii jirta in uu jiro mashruuc ay Villas Wardhiigle ay soo abaabushay oo la doonayo in lagu kala fogeeyo labada shacab ee walaalaha ah ee waxa weeyaan Etoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan ummadda Oromada iyo shacabka reer Somaliland. Arrintaasi waxaan ugu baaqaynaa booliiska inay si qoto dheer dhalinyartii sharciga gacanta ku qaadatay ee dadka masaakiinta ku jirdilaysay jidadka waaweyn ee magaalada caasimadda Somaliland iyo gobollada kaleba inay baadhis ku samayso. Dadkaa dhalinyartaa waxaa soo abaabulay Villa Wardhiigley, nidaamka cadowga inala ah innaga iyo walaalahayna Itoobiyaba. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, baahida inuu qabno inagu Etoobiya iyo ta inoo qabaan, ta inuu qabno ayaan idiin tirinaya. Dib iskugu noqda. Waxaa Soomaalidu tahay ninka waxa jooga garan waayaa, waxa soo socda ma garto. War caafimaad baad u dooranaysaa hooyadaa iyo aabbahaa markuu xanuunsaday iyo carruurtaadu, halkaasaad ka baxaysaa, aad sabaad geenaysaa. Waa degaan Oromiya, Oroma iskale. Haddii aad waxbarasho u baahanayso, scholarshipka Etoobiya ku siisa oo dhalinyartaada markay jaamacad ay iskuullada ka baxaan, sekondariyada ka baxaan, Etoobiya waxbarashada heer jaamacadeed u doontaan. War hadday noqoto tababar ciidan, inta kumanaanka kun ee boqol ciidan ay inoo joogaa, tababarka waxay kaga soo baxaan xeryaha waaweyn Etoobiya. Si deg degana loo horkeeno dadka shacabka ee masaakiinta ku gafay baanu leenahay. Safaaradooda Etoobiya ee ku taalla Somalilandna, war fadhiga ka kaco, dadka xuquuqdooda raadiya. Dadkana waa dad ay soo abaabuleen oo lacag ay ku bixinayaan, waa dad ay Soomaaliya iyo Villa Wardhiigley ay dhaqaale ku bixinayso. Raadkeeda waan haynaa, xogteeda waan haynaa. Ciddii u baahan xogo dheeraad oo faahfaahsanna, hay-adaha amniga diyaar baan haynaa kala shaqeeyo. Ummata Oromaa dhifama gafaadha. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan ka hadlo mashruuca siyaasadaysan ee lagu soo dhex tuuray shacabka Somaliland iyo shacabka walaalaha ah ee Oromada ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxaan ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa ciidamada booliiska amniga oo si runtii diiran uga falceliyey arrintaa lagula kacay dadka shacabka ee masaakiinta ah ee aan walaalaha nahay ee Oromada, ee taariikhda faca weyn iyo saaxiibnimada faca weyn leh ay naga dhexayso iyaga iyo dalkooda, dowladooda Etoobiya. Waxaan sheegayaa, aan qeexayaa oo runtii jirta in uu jiro mashruuc ay Villas Wardhiigle ay soo abaabushay oo la doonayo in lagu kala fogeeyo labada shacab ee walaalaha ah ee waxa weeyaan Etoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan ummadda Oromada iyo shacabka reer Somaliland. Arrintaasi waxaan ugu baaqaynaa booliiska inay si qoto dheer dhalinyartii sharciga gacanta ku qaadatay ee dadka masaakiinta ku jirdilaysay jidadka waaweyn ee magaalada caasimadda Somaliland iyo gobollada kaleba inay baadhis ku samayso. Dadkaa dhalinyartaa waxaa soo abaabulay Villa Wardhiigley, nidaamka cadowga inala ah innaga iyo walaalahayna Itoobiyaba. Runtii waxaan leeyahay dadka Oromada ah waxaa ka dhow, iminkan waan sheegaya, waan qeexayaa, Oromada waxaa ka dhow in dalka laga mustaafuriyo oo lagu bahdilo, lagu jirdilo. Waxaa ka dhow oo anigoo ku talin lahaa in qadaadweynta yemyemtii qadaadweynta Somaliland laga cirib tiro gebigoodaba totally. Waxaan leenahay, cod dheernaan ku leenahay, waanu cambaaraynaynaa safaaradda Etoobiya. Waxaan leenahay ha ka howlgasho xuquuqdooda, ha raadiso muwaadiniinta lagu jirdilayo ee dadka shacabka ee sharciga gacanta ku qaatay, ha ka howlgalaan. Runtii waa dad dowlad leh, waa dad fac weyn. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, baahida inuu qabno inagu Etoobiya iyo ta inoo qabaan, ta inuu qabno ayaan idiin tirinaya. Dib iskugu noqda. Waxaa Soomaalidu tahay ninka waxa jooga garan waayaa, waxa soo socda ma garto. War caafimaad baad u dooranaysaa hooyadaa iyo aabbahaa markuu xanuunsaday iyo carruurtaadu, halkaasaad ka baxaysaa, aad sabaad geenaysaa. Waa degaan Oromiya, Oroma iskale. Haddii aad waxbarasho u baahanayso, scholarshipka Etoobiya ku siisa oo dhalinyartaada markay jaamacad ay iskuullada ka baxaan, sekondariyada ka baxaan, Etoobiya waxbarashada heer jaamacadeed u doontaan. War hadday noqoto tababar ciidan, inta kumanaanka kun ee boqol ciidan ay inoo joogaa, tababarka waxay kaga soo baxaan xeryaha waaweyn Etoobiya. Waa isku xishooda oo isla yaaba. Qofka la arko sharciga ha la hor keeno, Si deg degana loo horkeeno dadka shacabka ee masaakiinta ku gafay baanu leenahay. Safaaradooda Etoobiya ee ku taalla Somalilandna, war fadhiga ka kaco, dadka xuquuqdooda raadiya. Dadkana waa dad ay soo abaabuleen oo lacag ay ku bixinayaan, waa dad ay Soomaaliya iyo Villa Wardhiigley ay dhaqaale ku bixinayso. Raadkeeda waan haynaa, xogteeda waan haynaa. Ciddii u baahan xogo dheeraad oo faahfaahsanna, hay-adaha amniga diyaar baan haynaa kala shaqeeyo. Ilaahay bini aadamka wuu karaameeyey. Waxaa jirta xuquuq gaara uu bini aadamku leeyahay. Soomaaliyey, reer Somalilandow, diintii iyo aqoontii iyo dowladnimadii xaggeed ka martay? Waxaan u sheegaya dowladda Etoobiya iyo shacabka walaalahana Itoobiyaanka ee Oromi, weliba gaar ahaan Oromada, inaanay dadka aqoon-yahanka iyo haldoorka iyo dowladda Somalilandba aanay kula socon dadka shacabka ee falkan geysanaya. Waa dad ay soo abaabuleen dad cadow idinkana idii ah, annagana noo ah. Waxaan u baahan nahay inaanay mishinkooda iyo qorshahooda iyo shirqoolkoodu aanu u suurtogelin, aynu meel uga soo wada jeesano. Wax ka dambeeya oo Somaliland gudaheeda ka dhacay, qof Oromo ah oo qof shicib intuu gacanta sharciga ku qaato u geysanaya. Doraad baynu arkayna Puntland si dhengada loola dhacay, waan ka hadlay markaaba anigu. Bini aadamnimada in la xaq dhowro. Mar waa dad muslima, mar waa dad walaalaheena, waa dad Kushitiga, mar qayb ka midaaba dir ah oo ku dhex jirta oo inala dhiiga oo inala ehela, mar waxa weeye dad muslimiina, mar waa dad Kushitiga baryaadhaheen, mar waa dad dee aynu darisnahay, mar waa dad abaal nagu leh. Markii dowladda Siyaad Barre Hargeysa inta ka duushay diyaaradaha nagu rushaynaysay, xaggee shacabkeeni maatadeni maxaa seeni geyni? War xaggaad ku dhalatay? Aabbaha weydiiyo hooyadaa inanka yare edabtarna istubarka ay doonayeen dadka kala dilow.